Waxaanu u sheegaynaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee maanta meydkoodii gees walba naga xigo ee na loo soo sheegaya iminka ee ilaa duhurkii xabaddu dhacaysay, walaalayaal, xabadda joojiya.
In lanagu taageero oo ummaddaa isku dhimanaysa ee meydkeedii hareeraha yaalla saaka saacaddaa meydku wuxuu noo afarta jahaba meydku uu naga xigaa saacadda.
Maanta laga bilaabo wixii aanu aragnay qori sita ee aaggayagaa marayana annagaa gacan bira ku qabanayna.
Waxaa beesha ka dhacay baa loo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 3da Februari 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa muddooyinkii ugu dambeeyey dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay gobollada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan ku dul istaagi doonaa xiisadu xilligan halka ay marayso, khasaarihii ugu cuslaa ee dagaal oo muddadii saddexdii beri ee lasoo dhaafay markaasi ka dhacay gobollada Awdal iyo sidoo kale Salal. Barnaamijkanna ayaan ku qaadi doonaa beesha Isaaq oo markii ugu horreysay ku soo biirtay colaaddii halkaasi ka jirtay iyo beelaha Sacad Muuse oo sheegeen in ku dhowaad 34 deegaan oo gobolka Awdal ah iyaga ay iska leeyihiin, waxayna bilaabeen qorshe ay ku dhagaraynayaan labada beelood, waa Samaroon iyo Ciise markii qorshe laga abaabulay buurta Gacanlibaax jabhaddu ay abaabushay oo beelahaas isku dirtay, iminkana beesha Sacad Muuse ay rabto in loo xalaaleeyo in ilaa iyo Lughaya ay iyaga iska leeyihiin. Adkaati beeshii Samaroon oo xilligan qaylo afka furatay iyadoo leh waana la qiyaamay, iyo beesha Isaaq iyo beelaha Ciise waxay la soo baxeen wax la yidhaahdo Binu Axmed, iyo beesha Samaroon oo xilligan dareentay in markaasi dab la geliyey, ugu dambayna la doonayay in dhul fara badan oo iyaga ay degaan ama iyaga iyo Ciise ay isla degaan beelaha Isaaq ay qaadanayaan. Barnaamijkana ayaa arrintaasi ku dul istaagi doonaa. Guud ahaan waxaan ku soo xooraynaa wixii dhacay, khasaaree dhimasho iyo dhaawac oo muddo dheer aan kasii digaynay, mas-uuliyadda cidda iskale mar kasta iyadana kama tegi doono. Barnaamijkana ayaan ku qaadaa dhigi doonaa maalinta qiyaamo wixii halkaasi ka dhacay oo dhiig daatay cidda lagula xisaabtami doono, ujeedayaasha iyo ajandayaasha ay ka lahayd. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa, horeyna waan idinla wadaagay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo shirkale. Waxaan ku hormarayaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay dagaaladii qaraaraa ee ka dhacay gobolka Awdal iyo Salal. Dagaaladaasi ilaa iyo dhowr jiidood ayay ka dhaceen, aaggaas iyo Xariirad way ka dhaceen, dhanka kale deegaanka Hulka iyo sidoo kale deegaano u dhow dhow magaalada Hargeysa, ilaa iyo deegaano ku dhow deegaanka Baki waxay ka dhaceen, deegaano kale oo iyaguna degmada Saylac hoos taga ilaa iyo Lughaya. Waxay ahaayeen dagaalo ballaaran oo aagag fogfog iyo aagag kale oo isku dhow dhowba ka dhacay. Dagaalka ugu qaraar wuxuu ka dhacay deegaanka Ozoli oo xilligan ay gacanta ku hayaan beelaha Ciise. Dagaal qaraar oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo tirada dadka ku dhintay ay kor u dhaafayaan ku dhoweeyo 30 ruux, ku dhowaad 30 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa halkaasi ku nafwaayey diriir socotay saacado fara badan daraad iyo shalayba. Haddaba dagaalkan ka dhacay deegaanka Ozoli iyo deegaan loo yaqaana Damaash waxay ahaayeen dagaaladii ugu dhiiga badnaa inta ay socdeen dagaaladu, waxaana beelaha Ciise ay iska difaaceen markaasi dagaal qaraar oo beelaha Samaroon ay ku doonayeen inay kula wareegaan deegaanka Ozoli. Horeyna aynu kula wadaagin deegaankaasi uu yahay bartilmaameed, maadaama qofka deegaankaasi gacanta ku haya xilligan uu haysto magaalada Lughayo isagu uu maamulayo. Taas ayaa keentay in dagaal ballaaran ay soo qaadaan beelaha Samaroon, balse dagaal dhowr jeer laysku soo laalaabtay waa lagu jebiyey, iyadoo saraakiil fara badan markaasi lagu dhaawacay oo ciidanka maamulka Hargeysa ka tirsan. Waxaa ka mid a taliyayaal ka tirsanaa ciidanka badda oo magacyadooda la shaaciyey inay dagaalkaasi qaybno ku nafwaayeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Halkaas markay joogta ay colaadaasi dhacday. Colaadda waxay ku siqday deegaano ku dhow dhow magaalada Hargeysa, weliba deegaano 30 kilomitr u jira ayay ka dhacday. Meesha dagaalka uu ku dhowaaday waa deegaano markaasi gobolka Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa arrintii soo galay beeshii Sacad Muuse.
Waxay tiriyeen ilaa iyo dhowr iyo 20 deegaan oo aan halkan idinkula wadaagi doono. Waa reerka loo yaqaano markaasi Makaahiil oo ka tirsan beesha Sacad Muuse. Waxay leeyihiin oo ay hadda ku soo biireen colaadda. Waxay sheegeen in deegaanada kale ah Laanta Cawda, Buuro Xareed, Habwanaag, Xoon Cabdalle, Idacadays, Hadayta, Cabdigeedi, Damaashaa, Hulka. Waa deegaanadii Damaashaa iyo Hulka, waa deegaanada dagaalada qaraar ka dhaceen oo ay isku dagaaleen beelaha Samaroon iyo Ciise. Ceel la Helay, Gargaara iyo Garbadaar ay yihiin dhul ay leedahay beesha Sacad Muuse, gaar ahaan Makaahiil, ayna isla soo galeen oo ay dagaalla ka dhaceen oo lagu dilay ilaa iyo shan qof oo Sacad Muuse ah oo markaasi ahaa shacab. Arrintaas ayay ka hadleen, fariintii ugu dambeeyey ayayna direen. Waxayna sheegeen in deegaanka Hulka oo isku dagaaleen beelaha Ciise iyo Samaroon uu ka tirsan yahay gobol ay ula baxeen Maroodijeex. Maroodijeex baa gobolladii gadaal ay maamulka Hargeysa ka magacaabeen, laakiinse Waqooyi Galbeed waa gobollo iyaga ay samaysteen. Dhulballaarsiga beelaha SNM ay doonayaan ay isugu fidinayaan gobolka Awdal muddo dheer ayuu ahaa qorshaha. Markay si loo ballaariyo, waxaa la bilaabay in gobolkii Awdal gobol la dhiha Maroodi Jeex laga sameeyo. Hadda gobol Gabiley la dhaha isagana lasoo waday oo la rabo in lagula wareego mataqaanaayey dhankaasi xeebta ilaa iyo dhankan kale lagula wareego la doonayo. Gabiley gobol yira ha oo caasimadiisu ay tahay magaalada Gabiley, oo inta ilaa iyo Boorama iyo laysku qabsaday la rabay. Adigu waa dhagarihii 34-tii sane iyo waraaqihii la qoray 91-dii. Anuu wax la yaabana ilama ahan, laakiinse qofka dhoohan isagay u taa. Xataa qolyahan Hartiga waa la gaaday, laakiinse xilli adag bay iska gaareen oo ay iska difaaceen. Si walbaba nimankii waa hadleen, waxayna leeyihiin deegaanka Hulka iyo Damaashaa iyo deegaanadan hadda tiriyey oo gobolka Awdal ka tirsan annagaa le, gobolka Maroodijeex buuna ka tirsan yahay. Fariimaanay direen, gogol baana dhigin, gogashaas ujeedka laga leewada la wadaagi doonaa.
Waxaanu u sheegaynaa labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya ee maanta meydkoodii gees walba naga xigo ee na loo soo sheegaya iminka ee ilaa duhurkii xabaddu dhacaysay, walaalayaal, xabadda joojiya.
In lanagu taageero oo ummaddaa isku dhimanaysa ee meydkeedii hareeraha yaalla saaka saacaddaa meydku wuxuu noo afarta jahaba meydku uu naga xigaa saacadda.
Maanta laga bilaabo wixii aanu aragnay qori sita ee aaggayagaa marayana annagaa gacan bira ku qabanayna.
Waxaa beesha ka dhacay baa loo fadhiyaa, waxaa labada beelood ka dhacay baa loo fadhiyaa. Halkaa meydkaa iyo isdul yaalla habeenkaa caawa ku baryaaya, Ilaahay baa nagu qabsanaya.
Waxaanu go'aanka iyagu yahay oo aanu halkaa ku nimoonu u fadhinaa gobashaa in aanu labadaa reeree walaalahaa nabadayno.
Waxaanu u baaqaynaa beelaha isku dhacay ee u sabab ahaa, haddii Alla yidhaahdo, khilaafka ka dhacay Saylac.
Safar qaatay muddo 2 maalmood ah ayaa guddi nabadeed ay hogaaminayaan oday dhaqameedyo ugu baxeen deegaanka Hulka oo ku yaalla waqooyiga magaalada Hargeysa. Ujeeddada safarkan ayaa ahayd baaq iyo gogol nabadeed oo ay beesha Sacad Muuse u fidinayso labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaanada ay wada degaan kana tirsan xeebaha waqooyi. Guddiga nabadoonka ah ayaa waxaa hogaaminayey Ugaas Caydiid Yuusuf Galabkaasi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarka, isagoona xusay in nabadda la adkeeyo laguna doono xasilooni, is-afgarad iyo in la joojiyo colaadda ka dhex xaloosan labada dhinac. Intaasi kadib waxaa hadalkaasii raaciyey xubno ka tirsan guddi nabadeedan, kuwaasi oo kale ahaa Farxaan Faacuul, Axmed Dable, Caaqil Towtowle, Baashe Cabdi Gaboobe iyo Caydiid Axmed, kuwaasi oo dhammaantood adkeeyey muhiimadda ay leedahay nabaddu, wadahadallada iyo in laga fogaado colaad hor leh.
Halkan maanta waxaan joognaa hulkii geel ku goojinayay, hulka oo ah baraha xeebta. Waxaanu ka hadlaynaa baaq nabadeed, baaq nabadeed baanu ka hadlaynaa. Waxaanu u baaqaynaa beelaha isku dhacay ee u sabab ahaa, haddii Alla yidhaahdo, khilaafka ka dhacay Saylac aw ka dhacay oo u sabab ahaa khilaafkaana. Waxaanu baaqaynaa baaq nabadeed.
Haddaba halkaasi markay joogto, Gogashaas ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waa in Samaroon iyo Ciise ay aqbalaan. Waa midda ugu muhiimsan. Haddana idiin sheegay in beelaha Sacad Muuse ay leeyihiin ilaa iyo Lughaya labada beeloodba, maadaama la isku diray oo xilligaa la kala fogeeyey oo madaxa la isku geliyey oo arrintaasi uu ka shaqeeyey Cabdiraxmaan Ciro, qolyahan mataqaana Ilka Abeeso hoos ka xiriirsana ay ku wada socdeen, in la iskugu yeero gogol, saddexda beelood ishor fadhiistaan, natiijadii dagaalka iyo nacfigii iyo mirihiina ay qaataan beelaha Sacad Muuse ee Makaahiil. Labadan beelood oo la kala dilay indhahoodoo shan ah ay qalinka ku duugaan in beesha Sacad Muuse ay leedahay deegaanadan ay tirisay ilaa iyo Lughaya. Ujeedka laga leeyahay horta nabadayntan iyo gogoshanna waa intaas. Arrintaas beelaha Samaroon durbadiiba way ka biyadiideeno, waxay leeyihiin: Isaaqoo waa nagaadeeno, waxaad noo xoqoteen kaarkii Binu Axmedka, idinkii Ciise soo socda. Halkaa marka joogto Samaroon waa la yaabo meel ay u socdaan, jiha jiha la'aan wey. Mar waxay leeyihiin Ciisaa la dagaalamaynaa, mar waa kanaa Isaaqii bay leeyihin waa la dagaalamaynaa, mar kale calankii buluuggaada qaadanaya, mar way dhigayaan, mar waxay leeyihiin Somaliland baan difaacaynaa. Ilaahay ha u dhibdhaa. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, talada iyo tawfiiqda u hagaaji. De wax kaloo la yidhahdaa maaha, hanu ducayno kale. Culays adag baa reerka haysaan. Ma aqaano wax laga jarayo ama dulmiga ay geysteen ama dhibaatada ay geysteen garanayo, laakiinse taladu waa ka habowsan tahay. Ninka raggaa inuu meel ku qalalsadaa fiican. Wuxuu ha xumaato baasha hadday afarta koone ka soo dhacayso, qofku go'aan inuu leeyahay baa fiican. Laakiinse qofku mulucmulucda iyo hadba dhan boodka iyo kuma fiicna, raganimada kuma fiicna. Ninka raggaa baashu hadday gubanayso, hadday cirka ka soo dhacayso, haddii la gaabaaba'ayo caawa oo qiyaamihii ay tahay, haddii la isrogayo, hal qool ku dhig, waa raganimo. Xataa haddii dulmi waxaas yihiin, waa raganimo, waa meel cad oo qofka loogu soo hagaago macnaha. Laakiinse beerka jecli, xaydha jecli, hashi labada geel jecel, hasha labada geel jecel weeye ee waraabuhu dhexda ku cunay. Hasha labada geel jecel bay noqon. Aduu nimankii hadday miidiyaha ka hadlayaan waxay xanaaq kala duldhaceen beeshii Sacad Muuse oo gogasha dhigtay, iyagoo leh dhulkaasi annagaa leh. Dhulkan qaybna waxaa isla dega beelaha Ciise iyo Samaroon, qaybna waxaa le Samaroon, qaybna waxaa iskale Ciise. Waxaana sheeganaya oo hadda raba inuu qaato beesha Isaaq baa rabta inuu qaato, xaqiiqo ah. Ujeedada labaad ee shirkaas laga leeyahay waxa weeye, hadday labada beelood diidaan shirka ay dhigaan beesha Sacad Muuse ay diidaan, in beesha Sacad Muuse ay samaysato qorshihii ciidan beeleed, maadaama beelaha kale Isaaq oo dhan ay ciidan beeleed samaysteen. Jabhad bay samaysanayaan, ciidan bay samaysanayaan, iyagoo mataqaanayay iswata ayay waxay rabaan inay labada beeloodba ka saaraan dhulkaas, labada beeloodba inay ka saaraan dhulkaas. Marka qorshahan waa loo dhigay beelaha Ciisii Samaroon muddo dheer aan lahayn. War cidda isu kindiraysa waad garanaysaa, war ujeeddada laga leeyahay waad garanaysaa, war maxaabiis baan ku matalay labadaas beelood. Berri baa ninka xabsiga leh wuxuu odhanayaa maxaabiista jeelka ku jirto isma dhaqaajin karta. Markaasaa mid kasta marka uu mataqaanaa xaaladdu ku kululaato buu wuxuu la soo baxayaa wax la yidhahda Somaliland. Somalilantu waa qabiil. Adigu qabiil baa tahay, ma qabiil baa marka qabiil xukumaya? Adigu qabiil baa tahay, Somaliland bay ku hoos cararaya. Hadda qolyihii Samraan maalmihii dhowaato xoogaa waa la xanuujiyey. Waxay soo qaateen calanka Somaliland ay soo qaateen, waxaan difaacaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qolyahan Ciise intii mataqaanaa qolyadan Samaroon ay banaanbaxayeen oo lagu leynaya Boora, waxay lahaayeen Somaliland bana. Waa dad jahal-aan ah, aad bay jahal-aan u yihiin. Somalilantu waa qabiil, reer baa leh, reerkuna asxaan u samaynaya labadaba, inuu isku diro oo isku laayo, inuu midba mar laayo, mar Ciise ku soo laayo mataqaanaayey Indhabiraane, mar uu Samaroon ku laayo Boorama, aakharkana dhulkiisa qaato. Ujeedkooda waa intaas. Warqadihii bay ku qornaayeen, dukumentiyadii 91 ay diyaariyeen ku qoran. Haddaba warkan iyo xogtanba waa xaqiiqo biyo kama dhibca. Waxaan anagu soo xuuraananaha ka shakin beeshaas Sacad Muuse Gosheediina hadda waxaa ku bilowday buuq. Labadii beeloodna way ka biyo diideen. Labadii beelood midba midka kale wuxuu leeyahay waana la khiyaamay. Markay isku dhammaadeeno islaayeen. Halkaas markay joogto, marka yaa iskale mas-uuliyadda dhibaatadii ka dhacday deegaankaas? Mas-uuliyaddaas waxaa iskale oo lagula xisaabtamaya maalinta qiyaamo oo qaadaya wixii dad halkaasi ku dhintay labada dhinacba jabhad beeleedka SNM ama maamulka Buurta Gacanlibaax ee Cabdiraxmaan Ciro. Isagaa lagula xisaabtamaya, isagaa dadkaas madaxa isku geliyey. Waxay yidhaahdeen dowlad baan u nahay dhulkaas. Go'aamadii iyaga ay soo saareen ayaa sabab u ahaa inay dadkaasi islaayaan, dantoodana ku jirtay iyo jiritaankoodaba. Waxaa meeshaasi ka soo socday aqoonsi beenaad ay Yuhuudda bixin lahayd. Labada beelood saysan aqoonsigaas beenaadkaasi uga biyadiidin oo aysan uga hortegin in colaad la dhex dhigaa la diyaariyey. Colaadda marka see lagu dhex dhigi karaa? Waa in labadaba been loo sheego, labadaba ballama laga qaado, labadaba ballamahaasi looga baxo. Waxayna bilaabatay arrintaasi Oktoobar markuu tegay Ciro Talaabiib oo uu soo laabtay inta aan la aqoonsan oo Israa'iil aysan aqoonsi beenaad ka bixin 26-kii Disembar. Waxa dhacay oo dhan waxay ahaayeen qorshayaal back up ah. Intaysan dhicin baanan sii sheegin, markhaati baad dhigatay. 4-tii Oktoobar, 2-dii Oktoobar, muuqaalka aan diyaariyey 2025, date-ka qoranta muuqaalka 2-dii Oktoobar, xogta aan diyaariyey 28 daqiiqaan hadlay, kasii digayey, waan sii sheegay. Linkigiisa qaybta hoosaan idiin soo bal daawada muuqaalkaas ugu laabta. Waa la diyaariyey marka way dhacday sidai iyagu ugu talagaleen ugu dhacday. Labadii bilood maantay qolii Samarona waxay ka falceliyeen arrintii Israel, waaba lagu gurayba, jeelka laga baxshay. Iyagina waa la isku laayay, Samarona waa la laayay, Ciisena waa la laayay. Aakhirkiina waa keena dhulkoodii la qaadanaya. Haddaba mas-uuliyadda maamulkaasa iskale, isagana lagula xisaabtamaya. Xisaab adduunna way u taallaa, xisaab aakhirina way u taallaa. Dadka marka halkaas ku sugan tala maanta la gudbo. Ilaahay tawfiiqda haydan waafajiyo. Horta midnimadiina waa muhiim. In maanta gobolkii Awdal ee Soomaaliya ee beelahaasi wada deganaayeen Isaaq uu kala soo baxo laba gobol, ma ahan Waqooyi Galbeed, ma ahan Tog Dheer, maadaamay ee la doonayo in lagu fido deegaanadaasi, maadaama waxaan gooni goodadka ay dadku ay diidan yihiin, waa in la bilaabo shirqoollo iyo dekanooyin iyo dhulballaarsan iyo isku dirid. Waxaad ku garanaysaa gobolkii Awdal ee Soomaaliya ee 91-dii dowladda ku burburtay oo beelaha Isay Samaroon ay wada deganaayeen waa laga barakiciyey xooggoodii. Boorama iyo Baki iyo qeyb Saylac iyo Lughayo ku urursan iyo qeyb xuduuddaas ku urursana laga dhigay labadii beelood. Intii kalena waa inta hadda loo diyaarinayo in laga sameeyo laba gobol. Waa mid la yidhahda Maroodi Jeex oo Hargeysa ay caasimad u tahay, iyo gobol la yidhahda Gabiley oo magaalada Gabiley ay u tahay caasimo. Aawa gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya? Aaway? Waa la joojiyey magacaas. Waqooyi Galbeed wuxuu xuduud la leeyahay Awdal. Ma jiraysa marka gobolkii Waqooyi Galbeed hadduu sii jiro, gobollo kale oo la magacaabayo ma jiraan, waayo gobolka Waqooyi Galbeed xuduuddiisa waa la garanaya. Gobolka Awdal buu xuduuda leeyahay. Waa laga guuray magici gobolka Waqooyi Galbeed ee dowladdii Soomaaliya ay magacowday, waa laga guuray. Waxaa la sameeyey Maroodijeex waxa la yidhahdo oo dug ah oo shaanti lala soo baxay, dhul ballaarsi ah, iyo waxa la yidhahdo Birje, maxay ahayd, Gabili. Haddaba waxaan dhan waxay ku qornaayeen warqadihii dukumentiyada ahaa ee SNM ay diyaariyeen 91, markii ay 4 bilood kadib ay ku dhawaaqeen gooni go'sodka. Beelaha Harti ayaa la rabay dhagartaas oo kale in lagu sameeyo, balse xilli xeeriyo fandhaha kala dhaceen, dhul fara badanna laga soo faramaroojiyey, beesha Dhulbaante iyo Warsangeli ayay ku baraan. Ujeedka guud ee laga lahaa waxay ahayd 50 sano, 40 sano ha qaadato, in beesha Isaaq Hal mar la arko iyadoo ka dhex kacday gobolkii waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gobolka Sool, Sanaag iyo Awdal iyo Togdheerba, in iyadu ay ku hayso gacanta 98%. Dadka halkaasi ku sugan oo dhana laga dhigo minority people, hadhowtana aysan isdhaqaajin karin, afti la qaado, wabilaahi towfiiq, sidaas ay ku goostaan. Ujeedka intaasu ahaa. Dadka dhulka ma laga barakicin karaa? Ha, waa laga barakicin karaa, weliba easy. Demographic engineering wax la yidhahdaa jira oo la diyaariyo, madaxa loo duubtaa, siyaasadaa lagu dilaa, horumaradaa laga goostaa. Gobolka Saylac gobol taariikh lagu ahaa Awdal, dekadda Saylac aawe? Waa la curyaamiyey. Siyaabo badanaad dhulka dadka looga saari kara, looga qaadi karaa. Marka adigu qorshayaashaasa socday, qoy meel fiican bay u marayeen, kuwa kale waa ka fashilmeen. Haddaba halkaas marka joogto, beelaha Samaroon iyo Ciise midnimadoodu waa muhiim. Carab yeelkaa isugu dhaweys qaniina. Colaadda halkaasi ka dhalatay labadiinniba caawa wax natiijaa kama haysaa. Madaxa la isku kigeliyey, dantii laydinka lahaana caaway in beelaha Isaaqa idin yidhaahdaan gobolkii Awdal baan waxaan kala soo baxaynaa laba gobol, waa wax idinka laydinka arkay. Waayo idinkaa markii hore madaxa la isku kingeliyey, idinkaa laydinkala fogeeyey, waad islayseen, aakhirkiina idinkoo indhihiinu shan yihiin oo aan waxba ka qaban karin baa gogol laydinkugu yeeray dhulkiina in wax la qaato. Haddaba u diyaar garooba inaad gacmaha isqabsataan, aad midowdaan, Gobol State iyo Awdal State aad midaysaan, hal maamul oo Awdal State ahna aad soo saartaan. Gobolku wuxuu taariikh ku leeyahay Awdal la yidhaahdo Adal. Dhulkan dowladdii Soomaaliyeed Awdal State buu taqaana. Xilliga gumaystayaasha magacyo la oran jiray wuu jiraa. Waxaa ka sii weyn marka taariikhda Adal Empire baa ka sii weyn oo deegaankan xukumi jirtay. Waxaa ka sii horeysay Ifat, boqortooyadii Ifat baa kasii horreysay ama saldanadii Ifat. Markay Adal waa magac ay dadkao dhan wada rabaan, marka laga soo tago magacii dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago Salal, marka laga soo tago Guban State, marka laga soo tago Awdal State, Adal waa magac dadka ku midoobi kara. Magacaasoo in la qaato, calankii guduudka ahaa iyo xidigtii Adal waa in lagu wada midoobo, gacmaha waa in la isqabsado. Dowladda Soomaaliyeed na waa dowladdiinniye, waa inaad ku biirtaan. Sida keliya waad uga badbaadi kartaan khatartan waa inaad gacmaha isqabsataan, ayayna ka tashataan, dowladda Soomaaliyeedna aad ku biirtaan. Si kale waad uga badbaadi kartaan dhagartan wallaahi maysan jirin. Ilaah bay iga tahay inaysan jirin. Ama adigu dha Somaliland baan difaacaya, ama kan Ciise ha dhaho Somaliland markuu kan Samaroon weeraro ha dhaho Somaliland baan difaacaya, ama kan marka Samaroon marka Ciise la weeraro ha dhaho Somaliland baan difaacaya. Somaliland waa qabiil, waa Isaaq, waxayna rabtaa gobolka Awdal inay laba gobol kala soo baxdo ilaa saddex gobol kala soo baxdo, qurub qurub u jarto, aakhirkana badda laydinku daro. Maalinta ugu dambaysana afti la qaado, la dhaho wabilaahi towfiiq,